Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, caawa ceebaa dhacday wax aan weligeed la filana lagu sameeyey kooxda Real Madrid. 5 gool iyo 2 Super Cupka looga qaado, waa ka warqabtiin. Ciyaartan xitaa waxaa waaye waxaa san ku daawad ilaa xaalkeyga. Waxaan isdhahay bal xoogaa daawo, laakiin waa dhamaystay. Haddana waxaa isdhahay bal asxaabtaada iska hargabsanaa haddaa rabtide, bal muuqaalkaneto usoo duub. War Barcelona waxaan leeyahay dadka taageera hambalyaan leeyahay. Real Madridna waxaa waa ciilka idinaha lama malayn karo. Bishii isku dambeys Octobarne waxaa looga badiyay 4 gool 0, haddana 5-2 lagu dhuftay. Marka El Clasicadii sanadka hore a koobka Super Cupka qaadeen waxaa lakaga matajiibo sagaal gooloo iswarsi lahayn in lagu dhufto. War meesha waxbaa ka dhacay. Hansi Flick xaasisana ilmihiisa counter attacka nafta looga qaadaybo Real Madrid. Kulankan halfka hore laga badiyey kooxda Real Madrid. Second halfka dambe haduusan casaan qaadan la goolaya Szczesnyne, goolasha intan waa ka badan runta markii laga hadlo. Horta ciyaarta la baastaba Lamine Yamal iyo Raphinha iyo fursadee bay heleenbo. Lewandowski miyaa ma ogiye, waa lagu sigay, waa lagu sigay. Real Madrid waxaa badbaadiyey Courtois. Isla markiiba ayagana counter attack heleen. Vinicius soo qaatay, Mbappe siiyey si qurux badan oo intuu u qaatay Balde liska riixa laga qaataa shabaqa lagu hubsaan. Waxaa isdhahay goolkan haddii laga helo Real Barcelona caawa waa la hubsanaa, godkooda biyo uu soo geli doonaa. Ilembo Lamine Yamal warkiis waa ka dhaway. Sanadkan 2025 wuxuu dhacay rabaa koob walba inaan qaado. Tii uu sameeyey wiilka waa soo gala, waa soo gala, waa soo galay. Ninkaa aragteen dherarka baalaha la eg ayaa gees laga dhigay, waxaa la qaba Courtois si kastoo isku fidiya xataa waa qaban waaye. Xagasha meesha geeska laga siiyey gool qurux badan oo ahay. Ciyaarta 1-1 noqotay. Isla markiiba haddana waxaa waa rigoore galeenba kooxda Real Madrid oo qalad waxaa la Camavinga oo haraanti ku dhuftay Gavi. Rigoore laje ahayd, Lewandowski qabsa shabaq kuubsaday. Camavinga xitaa waa nasiib badan garsooraha ka qaliyay, sababta inta Lamine Yamal ku hor qaatuu ku dhagay oo waa iska dhaafay mahane. Meeshaasna ayadana roose ahayd. Isla halfka hore haddana kooxdii waaba la kala diray, half timeka xataa waa loo sugi waayay. Kulankan wuxuu ahaybo indhaha ka qaada jeestidba gool waayaba. Kubad uu soo laaliyay Kounde, madax uu ku wareejiyay Raphinha, 3 gool iyo 1. Saddexleyda weerarka markii iska celin karo Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Lewandowski hadee goolashooda gashteen, Real waa soo wada baxeen. Corner, counter attack waa isku soo qaldeen. Lamine Yamal soo qaatay, jidka u galshay Raphinha. Raphinha waa loo qabtay ninkii raacanay, jidku asna usii geliyay cuniga lagu magacaabo Balde. Iga qabaal dheh, geesa laga dhigay, 4 gool iyo 1. Real waaba yaabeen. Waxay ka joogta xataa daqiiqadaha dheeraadka maxaa lagu daray in saddex lagu maraa kambi u dhaantay, 4-1 lagu maray, waa lasoo laabdana Raphinha ugu daray. Barsha roose qaateen, Rodriguez Gayos shabaqa gaaray. Adi 5-2 ciyaarta isaga dhamaatay, laakiin meesha ceebaa dhacday. Vinicius Avalar indhahu taagay. Mbappe si kastoo usoo galo waa dhalin waa. Xitaa dhamaadka ciyaarta kubadda halis badan goolhaye Inaki Pena ka celshay. Carabta waxaa ku baashaareen Barcelona oo markii 15aad Super Cupka Spanish ku guuleysteen. Real Madridna saaxiibayaal waxaa la dhahay 13kiina koob iska jooga. Sidoo kaleetana waa markii labaad ee dhankaas Sacuudi Carabiya lagu ciyaara Super Cupka versionkan cusub oo ay Barca qaadaan. Markii ugu dambeysana Real Madrid ka qaadan waa ka warqabnaa, waa markii Xavi uu ku daafuranayay. Hansi Flick marka koobkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan ku daafurtay si style u qaaday. Barcelona aan dhahayna waa dhimatay oo December banooniga nacday, fashil gashay, horyaalkii lagala wareegay, badin waase. Sanadkan cusub si laisugu imaadaba waaba la celin layahay. Copa del Rey kulanay guuleysteen, Super Cupkan labada kulanay guuleysteen. Real Madrid waa la waabsaday, feeraha laga garaacay. Waxaan El Clasico ama El Mufe isku badasho waa la muufeystay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciilka haay ma malay kartiin. Hadda ciyaarta lagu soo celish ciil kastoo idin haaya sida dhalin kugu baashaala maxaa samey kartiin? Nimanyo respect garee, koobka waa la ka qaaday. Markii 102aad ee Barcelona guuleystaan, waa Real Madrid 105 jeer hore u guuleysteen. Marka saddexdan aan iga yaabsheen Lamine Yamal iyo sidoo kale iyo Lewandowski iyo Raphinha maba la iska celin kara. Xaqiiqatan wax aan caadi ahayn ayay kooxda Barcelona caawa sameysay. Ciyaartan maba laga jiifan karinba, indhaha xataas layskuma qabsan karin, hadalheynteedana lagama maqnaan karo. Nimanaa la shiiday oo la cajiimay oo la baaba'saday. Hansi Flickna waxaan leenahay hambalyo, koobkiisa kuwaad macalinkan ku daafurtay. Laba kulan oo El Clasico sanadkan Real Madrid cashir uu ku dhigay. 4-4 October la ahayd 4-0, haddana waaba kana meel cidlaa la geystay Carabta, 5-2 looga badshay. Marka waa kolley waxaa waa meeshan waxbaa ka dhacay. Waxa dhacay ceeb waa dhaaftay caawo. Waxaa waa nimanaa la burbursaday, nimanaa jab taariiqii loo geystay saaxiibyaalow. Sidoo kale tan waxaa leeyahay there have been only four El Clasico matches oo qarniga 21aad waxaa leeyahay oo shan gool iyo ka badan iska dhasho. Waa qarniga 21aad si loo soo galo El Clasico afar kulan ee dhacday in koox shan gool iyo ka badan shabaq ay gaarsiiso. Intaba Barcelona la sameysay. May 2009 6-2 ay ku dhamaatay. November 29kii November 2011 5-0 Barcelona ku badisay. October 2018 5-0 Barcelona ku badisay. Haddana 5-2.
Barca ku badisay. Marka hadda niyo caadi aan heystaa Real Madrid, nimankan isku taagi kartiin hadiiba qarnigan 21aad kulamada ugu waaweyn laiska hor imaasaan ku gale, wax aan ka dhihi kara ma jirto. Sidoo kale shabakada Opta Jos markii aan firin, ayagan waxay leeyihiin Mbappe 14. Hadda Fabrizio Romano wuxuuba dhahay Mbappe 14 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, goolkiis kood El Clasico dhahay. Lamine Yamal asigana wiilkan hadda 20 gool xilli ciyaareedkan ku lugeersada u diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa 2025 labadiisa kulan official ku ciyaar laba gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay 2025 hadafkay wuxuu yahay inaan goolasheeda sare u qaado, goolo badan dhaliya, kooxda koob kula guuleysatayna. Hadda wiilkan waa bilaabay. Raphinha waxaan uu sameynaa waa li waaye, 10 caawinna wuu sameeyey, 19 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waa incredible, waa ninkan Brazilianka seasonka uu ku jiro 26 kulan Barcelona u ciyaaray, 30 gool ku lugay, 19 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin uu sameeyey. Aar caawa waa la baashaal, nin walbo waxaa wixiisa tartiibtiisa dhinacuu kala baxay. Marka hadda waxaa waaye wax meesha la sheegay mala, waxaa waaye war Barcelona hambalya in ku wada mahane, wax kaleeto la dhihi kara male. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, daawadayaal, markii la fiirsho waxyaabaha kale ee lasoo qaadanaya, waxaa qayb ka ah waa markii ugu horreysay taariikh ahaan kulan El Clasico waxaa leeyahay oo ay dhacdo two back to back El Clasico, laba kulan oo isku xigto El Clasico oo ay Barcelona afar gool dhashaan. Waa markii ugu horreysay dhammaan tartamada kala duwan laba ciyaar isku xigta Real ka dhashaan. 4-0 waxay ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, October. 4-1 waxay ahayd dabcan hadda half time hore laga hadlaaba. Half timeka hore weligeed Barcelona saas ma sameyn, laakiin hadda ayay sameeyeen. Real Madrid hadda kahor hal mar ay sameeyeen, waxay ahayd 1963dii, mar half timekii lagu kala nastay 5-1, iyo sidoo kale isla sanadkaas mar half timeka lagu kala nastay 4-0. Laakiin rikoorka hadda waaba in ka bareejeeyay. Barcelona waxaa leeyahay labada El Clasico ugu dambeysay hadda waxay shabaqa gaarsiiyeen, sida u diiwaan gashan, sagaal gool ayay shabaqa gaarsiiyeen, halka waxaa leeyahay lixda kulan ee ka horeysane toddoba gool kaliya shabaq ay ka gaarsiiyeen Real Madrid. Marka Real waa jabteen, waana la dubtay, caadi aan lakugu baashaalay. Mbappe asigana waxaa leeyahay wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeya Real Madrid ka tirsan oo saddex finaal oo kala duwan dhammaan tartamada kala duwan finaal kasta shabaqa gaaraya tan iyo 2013, 2014 ilaa hadda ciyaartoyda Madrid u ciyaareen ma jiro ciyaaryahan saddex finaal isku xigta intuu soo muuqdo finaal kastana shabaqa gaaraya. Mbappe sameeyey. Marka goolashaada muufo ku cun Mbappe, waa lagu garaacay caawa, si fiican lagugu baashaalay, kooxdaadana waa jabtay, weliba jab aan caadiyana ku dhacay. Reer Madrid soo dhawaadaya. Marka maxaad leedihiin? Nimanka waa idinka awood badiyaane, yaa la dhuuman, yaa la xanaaqin, dhaha anaga raalliyaa nahay, waa naga badiseen, magaalkiina gala, idinma heesano. Sidoo kaletana Barca idinkaa magaalka iskale, fiiska Barca iska baashaala. Super Cupka ciidanka xigta male, 15 jeer qaadeen. Formaatkan si loo bilaabo laba jeer maraysiin, labada mar Real ka qaaday, mar 2023, marne caawa waay oo taariikhdan ay dhacday. Hansi Flick laga shaki. Marka horyaalka xataa waxaan ka cabsan inuu soo qabto Atletico Madrid, Madrid uu ka dhex qaado xoogaa wax yara macalin ka jiifata. Waxaa isdhahday miya kan eber wax ma hayo. Super Cupkan uu qaaday moral boost weyn u tahay Barcelona, hadda le uu marshada gashan doonaa. Ninkii Araujo xitaa caawa waa dagaalama, raganimada uu muujiyay caadi ma aha. Iñigo Martinez dhaawacmay, asaa soo galay, waa xirtay, lafahu dhigta meesha, waa dagaalamay. Meel walba Real looga fiicnaa caawa. Counter attack Barcelonana waa li waay. Bayern counter attack lagu dil, waa ka warqaban, afar gool garka loo galshay Barcelona. Real Madrid xitaa counter attack ku dilay markay afar ku dhufanayeen. Caawana super counter attack waa li ah. Weliba xataa waxaan isleeyahay roosaha qushmaana maahane, waxaa waaye waxaan wax ka badan lagu dhigi lahaa Real Madrid. Waa soo ordaysiin lamiya, iska soo orda, waa lana ka shaqaysanaa. Camavinga waa yaabe. Marka habeen waxay ahayd oo kooxda Barcelona cashar ay dhigtay, dadkii banooniga daawadeenna waa raaxaysteen. Dani Olmo xitaa waxaa waa lasoo geliyo, soo faraxsan oo ciyaaray, xitaa maruu gool dhiibo waa iska cuneen Barcelona. War waa la baashaala meeshan, Kounde xataa gool isku dayay. Hambaliya Barcelona saaxiibayaal. Waxaa waaye muuqaalkan xataa anoo xaalkii iska bariga dhexaa soo duub, waxaan isdhehe bal hambalyadan Barcelona gaarsiiy, waxaan adduunyada hadal hayso lagama aamus kara isdhehe. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.